Midda kale, hadda qaadka waa aragtay, maalin walba ninaa ka hadlo, qaad diid aa loo bixiyey. Maanta dhan ka hadal qaadkii, ka hadal qamradii, ka hadal, cid kaa dhagaysanayso ma jirto. Idaacaddeeda markii ugu horeysay bilaabanaysay, xeer meel fadhiday ahayd, xeer meel fadhida baabuurta ayaa lagu maaragtay greaska lagu mamarsan jiray, macnaha baabuurta birahooda loo isticmaali jiray iyo warshadaha inta badan loo isticmaali jiray. Marka wuxuu yidhi dadka waaba la siin karaa waxaan. Marka waa la process gareeyey maadooyin la yirahdo hexane oo chemicals ah oo khatar ku ah caafimaadka, oo shidaalka waxyaalaha lagu process gareeyo loo isticmaalo iyadana loo isticmaalaa. Sokorta Soomaalida adduunka qaab aan loo isticmaal ay u isticmaalaan dadaas 30 kiilo, 100 kiilo, 50 kiilo guryaha soo dhigto. Macnaha cunug yar oo hadda dhashaa la siinaya dhowr qaado, saddex qaado. Macnaha immunitygiisa markas cunugii waxaa leeyahay gooryaana ku dhashay, hergabuu qabaa, mar walba uu daalan yahay cunugii. Marka dambe sokor, caruur yaryar waxaad arkaysaa sokor wada qabo. Hadda meesha aan fadhiyo, hadda nin cadaan hadduu fadhin lahaa, af Soomaali ku hadli lahaa, dadka si fiican u fahmi lahayn. Laakiin nin aniga waxaan u ekahay qof macnaha waalan oo kale, sababtoo ah wax lagu soo dhaqmi jiray ayaan leeyahay, macnaha waa wax xun. Waxaad arkaysaa qof maanta dhan soomaa oo la yidhi timirta ku bilow iyo biyaha, markii uu arko sambuus, sambuuska ku bilaaba. Marka macaan haddaa rabtid, macaanka waxaad aadaa aan bini aadin faraha la galin, sida timirta, mooska, malabka aad. Sokortan waxyaalaha aan u bixiyey waaye cunto shaydaan, sababtoo ah dadka inta badan aadka u isticmaalo waa dad xitaa aan waxba loo sheegi karin, waa drugs. Dhakhaatiirta ugu caansan adduunka waxay gaareen, waxay ku safeeyeen sokorta waxay la mid tahay waa drugs.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaajiriban Podcast. Waxaa maanta marti noo ah Dhakhtar Axmed oo ah dhakhaatiirta farakutiriska ah ee sida herbalka ah dadka ku daweeya. Dhakhtar Axmed, kusoo dhawow Xaajiriban Podcast. Ugu horeyntii, waa kuma Dhakhtar Axmed?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Axmed waa nin Soomaaliyeed ku dhashay magaalada la yiraahdo Buurxakaba, Soomaaliya. Kadibna waqtiyadii qixii aan u qaxnay wadanka America. Waa ninkaas waxaan maaragtay aan bartay qaabka ugu wanaagsan qofka loo daweeyo oo loogu daweeyo holistic, wax loo yaqaano holistic approach. Holistic approach waxaa weeye waa si dhammaystiran oo caafimaad leh, bilow madax ilaa lug inta u dhexayso qofka si isku mid ah loogu daweynayo oo loo marayo dhinaca inta badan boqolkii macnaha 80% loo marayo dhinaca cuntada ama nutritionka iyo nafaqada.
Waxaa nooga warantaa maxaa kugu kalifay inaad herbalka dad ku daweysay? Sababaha kugu kalifay maxay yihiin?
Walaal, waxaa igu kalifay awal anoo macnaha iskaga jira si maaragtay rabbaani ah ayaan horta wixii u jeclaa marka ugu horeysay. Inaan sii dhexgalo, aan sii barto oo aan kusii dhex jiro ama dadka aan ku anfaco, waxaa igu qasbay anoo joogo America ayaan waxaan booqday dhakhtar. Waxaan qabay xanuunka la yiraahdo, Soomaalida u yaqaana samboor ama allergy ama sinus, intaba waa la dhahaa xanuunkaas. Marka aad iyo aad ayaan ula dhibanaa, xitaa waxaan gaaray heer aan shaqaysan waayo. Marka dhakhtaradii waxay dhahday kaniinigan Claritin la yiraahdo iyo geed spray la dhahayo oo buufisaa sanka lagu buufiyo, wax aan ahayn xal ah kuma hayo. Marka waxaan idhi imisaan wadaya, ma ku biskoonaya? Maya, waxay tiri waa disease ku haynaya, xanuun ku haynayo ilaa aad la dhimatid. Marka baaritaan badan ayaan sameeyey. Waxaan ogaaday in waan maaragtay, markaan ogaaday qaabka ugu fudud loo daweyn karo ayaan waxaan la yaabay qoftan oo 20 sano wax soo baranaysay oo dhakhtarad ah, sidee u garan weysay sida ugu wanaagsan, ugu fudud oo looga bixi karo waxaan. Marka sida ugu wanaagsan ayaan uga baxay oo anoo dawaba qaadan oo sidii maaragtay rabbaaniga ah.
Waxaan rabnaa sababta kugu kaliftay waa noo sheegtay. Sidee iskaga daweysay samboorka?
Ha, bismillaah. Horta waxaan ogaaday inaan caloosha aan ka jiranahay.
Marka ugu horeyso waxaan ogaaday jirada inay tahay samboorkan aan la jiranahay, sanka la xiran yahay, la neefsan lahay, indhaha i gaduudanayo, la ilmeynayo, noloshii dhan aan uga tegay, inay tahay inaan caloosha ka jiranahay. Waxaan ogaaday marka caloosha inaan ka jiranahay. Marka dambe waxaan ogaaday maxaa caloosha jiraysiiyey. Waxaan ogaaday waxa caloosha jirisiiyey. Waxaan aad u isticmaali jiray seed oil ama vegetable oil ama saliidda cad wax loo yaqaano iyo sokorta. Labadoodaan joojiyey. Kadib weli xanuunkii wuu sii jiray, laakiin wuu yaraaday. Waxaan kale ogaaday markaa oo meesha ku jiray oo aan aad u isticmaali jiray shaaha iyo qaxwada. Labadaasna waxay aad u trigger gareeyaan ama usii badiyaan xanuunka la yiraahdo samboorka ama allergyga ama xasaasiyadda. Marka shaahigii oo rinjiga ahaa iyo qaxwihii ayaan joojiyey, markaasaan ka fiicnaaday. Waxaan kale aad u isticmaalay liin dhanaanta iyo khalka, macnaha saacad ka hor intaanan wax cunin ayaan isticmaali jiray. Khalkan waa inuu ahaadaa organic ama rabani oo si maaragtay rabani ah loo sameeyey. Khal af Soomaali waxaa lagu dhahaa waa wax la khamiiriyey, waa tufaax ayuu noqon karaa, canab uu noqon karaa, wax la khamiiriyey, khamradii ka tegey, kadibna khal noqday. Markaas ayaad isticmaali kartaa. Wuxuu u fiican yahay caloosha, gut healthy uu u fiican yahay.
Su-aashayda ku xigta waxay tahay, sidee qofku ku dooran karaa cuntada saxda ah?
Walaal, su-aashaas horta aad iyo aad ayay maaragtay ani naftigeyga aan baaritaan badan u sameeyey, iina dhibtay ilaa hadda. Qaabka qofka Soomaaliga ah ama biniaadamka loogu sharxo way adag tahay cuntadiisa uu ku dooran lahaa, sababtoo ah dadka biniaadamka waxay u samaysan yihiin markii xoolaha la yiraahdo. Tusaalaha aan ugu fudud oo idin siinayo, haddaad coos meel u dhigtid, meelna aa u dhigtid badar, galey iyo digir iyo waxaas ama fruit iyo khudaar, wuxuu aadaya isla markiis indhihiisa ay qabanayaan cagaarkii wixii Ilaahay ugu talagalay. Biniaadamka waxaad arkaysaa laba miis oo saf ah, haddii safna la dhigo health, cunto healthy ah oo caafimaadka u fiican, cagaar iyo fruit iyo hilib iyo caano, safka kalena la dhigo buskud iyo xalwad iyo sambuus iyo waxyaala caafimaadka u daran, baastada, bariiska, safkaasay ka bilaabaan. Waxaad arkaysaa qof maanta dhan soo soomaa oo la yiri timirta ku bilow iyo biyaha, markii uu arko sambuus, sambuuska ku bilaabaya. Marka dadka biniaadamka iyagaaba u samaysan macnaha inay isqaldaan, ay isdhibaan, laakiin biniaadamka qofka soo gubtay, soo dhibaatooday oo isbitaalada ka soo daaday, Hindiya, Etoobiya, meelahaas, dadkaasa noogu fudud in ay isla markii la qabsadaan, fahmaan oo maaragtay ay aad iyo aadna usu ilaaliyaan. Qofka inta badan aqliga u saaxiibka ah ayaa fahmo. America waxaa la yidhi 100 qof haddaa u sheegtid lifestyleka inaad ka saxdid, ama maaragtay Yurub iyo America iyo adduunka oo dhan, boqolkii waxaa qaato oo arinta fahmayo 2.7. Waa garan kartaa marka 3% hataa ma dhama. Marka dad yar ayaa fahmi karo waxa fiican iyo waxa xun. Macnaha adduunka dhan markaad u aragtay dadka gaalada, inta gaal ah, inta muslim ah, dadka muslimiinta inta wanaagsan, inta xun, waad garan mar walba dadka xunaa badan ama dadka khaladaadka ku dhex jiraa badan.
Hadalladaada waxaa ku jiray samboorka marka aan la dhibanaa waxaan iska daayay waxaa ka mid ahaa saliidda iyo sokorta. Ugu horreyntii, sidee waa saliid la iskaga dayn karaa? Saliidda fiicanna sidee loo dooran karaa?
Haa, su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah, Soomaali badanna ay ku dhibaataysan yihiin. Qofka markaa dhahdid saliid iska daacad, wuxuu aadayaa maaragtay sunflower ayaan isticmaalaha kuleeyahay. Dadka weli waxaa ugu daran dadka lacagta haysto, maba fahmi karaan, sababtoo lacagta haystaan mar walba waxay aadayaan wixii markii loo joojiyo wax la mid ah oo kasii daran. Marka saliidda waxaad aadaysaa, anaga markaan Soomaali nahay, Ilaah wuxuu nagu nimcaystay xoolaha, dufanka xoolaha la aadaya. Dufanka xoolaha intuu ka imaadaa, midna waxaa weeye waa baruur, midna waxay ka imaataa caanaha, midna waxay ka imaataa dhuuxii iyo lafihii iyo heenkii ay ka timaadaa. Marka intaas midaad ka jeceshahay aadaysa, waana inta ugu saxan adduunka. Dhakhaatiirta xitaa wadnaha ay dhaheen subaga lo'da ayaa 100 jeer ka fiican saliid zaytuunka iyo saliid macsarada. Markaasaa loo gudbayaa saliid macsaro iyo saliid zaytuun. Marka saliid cad meesha maba soo gelayso. Saliidda qumbaha wax faa'iida ay leedahay ma lahan aan ka ahayn inaysan dhibaato aysan keenin.
Qofka dhibaato kuma keento markuu cuntada ku karsado, wax dhibaato kuma. Saliid qumbaha wuu isticmaali karaa. Kenya aaday u buuxdaa saliid qumbo oo nadiif ah, wuu isticmaali karaa hadduu saliiddii cadeydii lasoo diiday. Saliidda qumbaha marka maxay ku fiican tahay? Ma gubato dabka markii la saaro, oxidative ma noqoto. Macnaha saliidaha kale, saliidda saytuunka iyo saliidda macsarada iyo saliidda cadeyda intaba, saliidda cadeyda horeyba usoo dhibaatootay. Labadan kale ma loogu talagelin dab in la saaro, laakiin markii wixii aad bislaysatid kor waa ugu darsan kartaa.
Saliid cadeyda waxaa tiri waa la dhibaateeyey. Dhibaatada saliid cadeyda ay dadka ku hayso maxaa nooga tilmaami kartaa?
Walaal, saliidda horta marka ugu horeyso, saliidda cadeyda 100 sano ka hor maba la isticmaali jirin adduunka, maba la isticmaali jirin. Nin Amerikaan ah ayaa wuxuu ku sameeyey invented in dadka lagu isticmaali karo. Waxay ula ekaatay saliid cadeyda markii ugu horeysay bilaabanaysay xeer meel fadhiday ahayd, xeer meel fadhida baabuurta ayaa lagu maaragtay greaseka lagu mamarsan jiray, macnaha baabuurta birahooda loo isticmaali jiray iyo warshadaha inta badan loo isticmaali jiray. Marka wuxuu yidhi dadka waaba la siin karaa waxaan. Marka waa la process gareeyey, maadooyin la yirahdo hexane oo chemicals ah oo khatar ku ah caafimaadka, oo shidaalka waxyaalaha lagu process gareeyo loo isticmaalo ah iyadana loo isticmaala. Marka extreme wax loo yaqaano heat ama aad ayaa loo karkariyey, warshadaha la mariyey, wax macnaha lasoo dhibaateeyey weeye. Markaas kadib ayaa marka dambe inaad aragteen in kale ma garan, saliidda cadeyda ma carafto, ma urto. Saliid macsarada, saliid zaytuunka, subaga, waxyaalahaas dhan uray leeyihin. Urkiiba marka u horeyso waa laga saaray, waa la carfiyey. Midda kale, madow ay ahayd waa la cadeeyey, waa la bleach gareeyey aad dhihi kartaa ama waa la cadeeyey. Marka waxaas lagu cadeeyey, maadooyinkaas lagu process gareeyey ama lagu cadeeyey ama lagu carfiyey ayaa waxay keeni karaan xanuunka la yiraahdo kansar, lafa xanuun, hurdo la-aan, maaragtay cholesterol, dhiigkar, beer subag, intaasoo dhan ay keeni karaan, ay keeni kartaa.
Dhibaatada sonkortu bulshada ku hayso wax yar nooga taabo.
Sokorta horta iyada hadday ka mararka qaarkood dadka waxay isku qaldaan sokorta waxay ka timaadaa qasab, waxay ka timaadaa waxyaalo maaragtay oo rabaani ah, maxaad ku diiday? Sokorta marka ugu horeyso, anaga barnaamijkan holisticga ah ama dadka aan ku caawino, waxaa laisku haystaa fruitka macaan soo maaha. Fruitka haddii la shiido iyo haddii sidiisa aad ku cuntid, waxaa 100 jeer caafimaad badan isagoo fiberkiis wato oo qoloftiisa iyo wixiis wato inaad cuntid ayaa 100 jeer ka faa'iido badan in la shiido. Waxaa la diidayaa sokorta inay toos jirkaada ay ula falgasho. Insulintaada mar walba oo high noqoto, immunitygaada ama difaaca jirka ayaa hoos noqonaya. Marka waxaan sokorta Soomaalida adduunka qaab aan loo isticmaal ay u isticmaalaan. Dadaas 30 kiilo, 100 kiilo, 50 kiilo guryaha soo dhigto. Macnaha cunug yar oo hadda dhashaa la siinaya dhowr qaado, saddex qaado. Macnaha immunitygiisa markas cunugii waxaa leeyahay gooryaana ku dhashay, hergabuu qabaa, mar walba uu daalan yahay cunugii. Marka dambe sokor, caruur yaryar waxaad arkaysaa sokor wada qabo, sababtoo sokortaa la siinaya, caano booro oo sokoraa la siinaya, buskud dhiiqaa la siinaya, baastaa la siinaya, bariisaa la siinaya, kulli waa wada sokor. Marka imase sokor ah qofka maalintii u baahan yahay? Marka maba jirtaba sokor miiran oo lasoo miiray oo lasoo process gareeyey oo chemicals iyo balaayo loo isticmaalay in aad u baahatid maba dhici karta, maba u baahan kartid. Marka macaan haddaa rabtid, macaanka waxaad aadaa aan bini aadin faraha la galin, sida timirta, mooska, malabka aad. Sokortan waxyaalaha aan u bixiyey waaye cunto shaydaan, sababtoo ah dadka inta badan aadka u isticmaalo waa dad xitaa aan waxba loo sheegi karin, waa drugs. Dhakhaatiirta ugu caansan adduunka waxay gaareen, waxay ku sameeyeen sokorta waxay la mid tahay waa drugs. Anaana arkay, practical aan u arkay, qof la leeyahay malab isticmaal, moos isticmaal, timir isticmaal, diidayo, rabin, waxaan sunta rabo. Waa drugs. Marka drugs addicted lagu noqdaa, way ku qabytomoonaysaa. Markaad aragtid iskama celin kartid. Xalwaad arkaysa waa ku yaace, buskuda arkee, nanac arkee, jukalada arkee, marke waxaas oo dhanna waa waxa aad la xanuunsan tahay. Marka isbitaalkaa la taagan tahay, dhakhtarkiina si sax ah waqti uma hayo uu kugu sharxo. Tan kale, dhakhtar caanka ah America, Raymond Francis la dhahayo, wuxuu yidhi 3 qaado oo sokor ah haddaad cuntid.
Waxaa jirkaada u galaya mode la yiraahdo biochemistry chaos. Jirkaada dhan ayaa isku dhex yaacsan. Marka waa aragteenaan u malaynayaa dad mar kasta dhahayo hergabaan qabnaa, maaragtay, sankaa i xiran, hurdo la'aan aan ahay, waa daalnahay, lafaha i xanuunayo, caloosha i xanuunayso, timaha i daadanayo. Sokortaa keento, sababtoo sokorta waxyaalaha ugu daran ay samayso nafaqadii jirka haysatay ay jirka ka saaraysaa. Marka waa waxaan dhihi karaa waa sun oo dadkii isticmaalaya oo aysan ku dhiman. Marka maxay uga dhiman waayeen? Jirkoodaa bartay, macnaha isagoo yar ayuu bilaabay. Marka 30 dadka hadda 40, 30, 50 ay ku dhintaan. Sababta maxay tahay? Macnaha cid ka qabanayso suntaas ma jirto. Marka si tartiib ah ay ku dilaysaa.
Wax yar baan rabaa inaan saliidda dib ugu noqdo. Dhibaatooyinka saliidda ay dadka ku hayso oo calashaan aad tilmaami kartid xanuunada ay keento maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Soomaalida horta inta badan marka wax loo sheego ma fahmaan. Hadda meesha aan fadhiyo, hadda nin cadaan hadduu fadhin lahaa, af Soomaali ku hadli lahaa, dadka si fiican u fahmi lahayn. Laakiin nin aniga waxaan u ekahay qof macnaha waalan oo kale, sababtoo ah wax lagu soo dhaqmi jiray ayaan leeyahay, macnaha waa wax xun. Marka saliidda dhibaatooyinka qofka uu dareemi karo, waxaad arkaysaa qofkiiaba arkaayo wuxuu leeyahay: "Niyo maqaayad hadda waxaan ka cuno waa xanuunsadaa." Haddaan maarkino saliidda, wuxuu leeyahay halayga yareeyo, way ka da'aysaa uu leeyahay. Mar uu qaadanaya sambuuskii ayuu iska miiraya. Marka hadday dawo tahay saliiddaas, qofna iskama miiri lahayn. Marka saliidda meelaha ay isla markii kaaga dhacayso aad dareemayso waa beerka. Beerkay aad u abaartaa. Dadka aad waxaa usoo batay fatty liver ama liver diseaseka lagu sheego, ama dadka Soomaalida inta badan waxaa lagu sheegaa typhoid iyo hepatitis. Ani waxaan aaminsanahay waxyaalaha ugu badan laga qaado, xanuunyada ugu badan, saliidda cad inay tahay. Marka saliidda cad xididada ayay xirtaa oo dhiigga socodkiisa ay hoos u dhigtaa, maaragtay wadna xanuun ay keentaa. Marka meesha subaga iyo saliid macsaradii, saliid zaytuunka ay iyagii iyo afakaadhada ee xididada ay sii furfuraan oo qofka uu dareemayo caafimaad iyo nashaad.
Saliiddu waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ah indhala-aan miyay keentaa mise indhahey dawo u tahay? Dadku badanaa madaxay marsadaan.
Dhakhtar ku nool America oo maaragtay Nobis la yiraahdo, dhakhtar caan ah weeye oo dhakhtar indhood, Texas ayuu degan yahay aan jeclahay. Buug ayuu qoray oo saliidan uu ka qoray. Marka akhrin badan markaan ku sameeyey, waxyaalaha aan ka soo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi macular degeneration ayay keentaa, indha la-aan, xanuunka indha la-aanta ah ayay keentaa. Soomaaliya markii la jooga, dhakhaatiirta indhaha qasho, qofka ay rabaan si degdeg inay u qalaan, waxay dhahaan saliid aad u isticmaal, madaxana marso. Dad badan aan la sheekaystay oo dadka baadiyaha ah waxay dhaheen saliid markaan burxabaal aan ku cunno ma socon karno, qoraxdaana dhibto. Dad badan waa aragteen, Nairobi dhexdeeda kuma socon karaan, qoraxda hadday ku dhacdo ma socon karaan. Marka dadka saliidda aad ku isticmaalo ma socon karaan, wadnaha laga qabanaa, indha la-aanay keentaa, lafa xanuunay keentaa, kansaray keentaa. Marka dhakhtarkaas xanuun ayaa ku dhacay, uu garan waayey, dhakhaatiir dhan uu wareegay. Markuu iska daayey saliidda vegetable oil ama seed oil ama hala dhaho maaragtay canola oil, wixii la raba magac raba ha loogu yeeree, markuu iska daayey ayuu caafimaad helay. Markaasuu buugag ka qoray. Marka dad badan ayaa ka hadlo saliidan inay tahay poison ama sun ama ay tahay batrool. Dad badan oo Soomaali joogana waxay ii sheegeen sidii shidaalka oo kale inay u isticmaalaan, ay ku shitaan qoryaha. Waxaan kale la ii sheegay mararka qaarkood inay iyadoo oil ah la arkay oo sidii oilka oo kale noqotay ama lagu sumoobay, dad badan ay ku sumoobeen, ay ku dhinteen qaar ama ay ku sumoobeen.
Maxay tahay sababta ay dowladuhu caalamka, weliba dowladaha awoodda leh, ay u joojin waayeen?
Walaal, horta adduunka drugs la isticmaalaa, qamraa la isticmaalaa, sigaarkiya meel walba lagu isticmaalaa. Waa arkaysa hadda Nairobi waa la ogyahay sigaarka inuu kansar keeno, xitaa waa lagu qoraa.
Saas tahayna lama joojiyo. Xalwada iyo buskudka iyo sokorta iyo waxyaalahan wadooyinka lagu shishiilo, xitaa Kenya dhakhaatiir ka mid ah macnaha ay baaritaan ka sameeyeen, waxay dhaheen dadka streetka cuntada ka cuno ama maqaayadaha 30 sano ma gaaraan. Maxaa loo yidhi? Waxay ma gaari karaan. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxay cunayaan inaysan cunto ahayn. Adduunka hadda waxaa la marayaa hilib in la sameeyo hilib laga dhigo, cunto la sameeyo cunto laga dhigo, geeda in lagu soo shiido cunto lagaaga dhigo, ama bacya iyo waxyaala inta laisku dardaro cunto laga sii dhigo. Marka adduunka haddaadan is ilaalin oo aadan ogaanin waxa aad afka aad gelinaysid, aad dhahdid dowladda i ilaalinaysa. America iyo Yurub iyo Africaba dowladaha ka jiro way arkayaan waxaan qaldan, ma qaban karaan, sababtoo ah meel walba macnaha ama Congress ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto, waxaa joogo dad ilaalinaya businesskaas, businesska. Marka qofka waxaa la rabaa inuu isaga is ilaaliyo. Midda kale, hadda qaadka waa aragtay, maalin walba ninaa ka hadlo, qaad diid aa loo bixiyey. Maanta dhan ka hadal qaadkii, ka hadal qamradii, ka hadal, cid kaa dhegaysanayso ma jirto. Marka dadka dhegaysanaya waaba kuu sheegay, waa 2% ama ka yar waay. Maanta dhan haddaa dhehaysid qaadka xaaraan waaye, qamrada xaaraan waaye, qofkii wuu cabaya. Laakiin yaa joojinayo? Qof gartay dhibaatadiisa, arkay xanuunkiisa, loo sheegay, loogu celceliyey ayaa inuu qabsado laga yaabaa, ama rehabilitation. Dadka qaarkood, ani marka qaarkood waxaas dhahaa, dadkan yaa meel ku xiro, rehabilitation ku sameeyo, kadibna soo sii daayo si ay ula qabsadaan cuntada.